Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiin, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, wax ka yar daqiiqado, xataa hal saac ma dhamma, webi dhan baa la tegey Maraykanka awooddiisii wixii mehe. Dhimashadu inta la xaqiijiyey 25 bay maraysaa. Gabdho yaryar ayay u badan yihiin baa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Maaha qase meeshan ka sheekaynaya, waa Maraykanka. Iyadoo la sugayo heshiiskii ay soo gudbiyeen markii hore loo tuuray dhinaca Xamaas, kadibna loo soo tuuray dhinaca Israa'iil, jawaab baa la sugaya ilaa iyo 10-ka fiidnimo haddii Ilaahay. Laakiin ka hor halkan maxaa socda? Waa diyaaradihii ugu waaweynaa Maraykanka oo saanada militariga qaadi jiray, oo hubkii la sheegayey oo ka koobnaa qumbuladaha waaweyn ee la rabay Qase iyo in meelo badan lagu duqeeyo oo Israa'iil loo soo rarayo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa webi Texas. Roob baa ku da'ay, webi ka mid ah webi mara ayaa soo rogmaday. Wax saacad ka yar buu wuxuu ku qaatay magaalo dhan buu qaatay, ilaa 25 gabdho yaryar u badan baa inta la xaqiijiyey wey. Inta kale waa aragtaan, waxaa lagu gurayaa diyaarad. Xaaladdu waa adag tahay, ilaa iyo hadda si dhaba umay caddayn tirada rasmiga ah oo meeshaa ku dhimatay, sababtoo ah lamaba garan karo. Guryo badan baa burburay, wax badan guryaha buuxsamay, lama ogaan karo hadda xaqiiqada dhabta ah, ilaa hadda si saxa looma ogaan karo. Laakiin inta la arkay oo la xaqiijiyey waa 25. Dhacdadaasi waxay dhacday maanta, waxayna dhacday waa wax yar oo kooban. Haddii ay inta diyaarad soo kaxeeyaan oo soo duusho diyaaraddu, qumbulad Qasa ku dhufanayaan, ay iyagu kasii gadayaan oo raalli ka yihiin, xataa ay siinayaan oo ku saacidayaan oo leeyihin ku dhufta, oo ay ku dhufanayaan. Bal fiiri awoodda Ilaahay, guryo dhan iyo magaalo dhan baa daqiiqad la waayay. Waa wax aan hal saac dhammayn. Burburinta qolyahan wax iska caabinta iyo guryahooda iyo Qaza waxay qaadatay in badan, waana dagaalamayaan, laakiin tan laiskamana celin karo. Wax ka qabadkeedu wax kale maaha, waa in helikobtaro lasoo qaato oo dadka bal wax nool marba meel mid lagaga qaado, laakiin awood laysaga dhicin karo male, sababtoo ah marka qumbuladaha ay ku tuurayso Israa'iil, qolyahan wax iska caabinta ayaa la dagaalama. Shalay oo keliya 30 bay meel wareen baa baroortoodii iyo oohintooda iyo markay aaska samaynayaan uunbaa laga gartaa, laakiin sida kale ma sheegaan moogta. Si kasta ha ahaatee, xaaladdaas waxay asiibtay waa magaalada Texas, gobolka Texas magaalo ka mida wey. Halkan waxaa ku arkaysaan iyadana waa diyaarad, diyaaradaha waaweyn oo ciidamada qaada oo hubka qaada oo qumbuladaha iyo adduunyada iyo lagu raro, waa tii oo la rarayo oo ay taagan yihiin qolyihii tirinayey, qolyihii xisaabinayay ay taagan yihiin. Xaaladdu waadax maaha. Waxa meeshaa ka socda marka berri oo Axad ah ayuu ku wajahan yahay Netanyahu. Heshiiskan caawa 10-ka fiidnimo buu horey u qaadanaya, kadibna meeshuu tegaya. Laakiin diyaaraddan waa la soo dabamariyey.
Diyaaraddan waa lasoo dabamariyey, hawshaada wado, sii garaac. Weliba hal dhinac keliya kama imaanayso, saanadu waa badan tahay, meelo badan bay kaga timi oo dhinacyo badana. Iiraanna waxay soo bandhigtay diyaarad dagaal oo diyaaradaha casriga, diyaarad drone ah oo diyaaradaha casriga ah oo xataa la yidhaahdo raadarkay ka dhuuntaan, oo nooca ugu dambeeyey oo Israa'iil iyo sameeyeen Maraykanku waa isla wadaagan sida hadda arkaysaan oo kale. Diyaaraddaas waa lala yaaban yahay sida ay Iiraan ay u qabatay. Maalmihii waxaa lala yaabanaa raadaarka Iiraan iyo waxaasa lala yaabanaa, laakiin caadi maaha. Raadaaradooda khatarta ah ilaa iyo hadda waxaa la ogaanayaa marba marka ka dambaysa in Iiraan dagaalka iyadoon ogeyn lagu qaaday, haddana inay si degdeg ah ula falgashay. Faa'iidada ugu weyn oo ay heshay baa waxay ahayd iyadoo la ogaaday GPS-ka Maraykanka inaysan isticmaalayn, laakiin GPS-ka kaleeto oo China uu leeyahay Beidou miyuu ah ay isticmaalaysay, kaasoo u sahlay goobo badan oo haddii ay GPS-ka kale isticmaalayso aysan hesheen inay heshay dhag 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 oo si toos ah iyadoon waxba la waayeyn. Gantaalka kii la qabanayo isagu waa yeelkii, laakiin kan aan la qaban si toos wuxuu ugu dhacayay barta ay ugu talagaleen. Khasaarada gaaraysaana way soo badanaysaa marba marka dambaysa lasoo bandhigayaa. Markii horeba way gaartay, laakiin khasaaradu waxa ugu weyn waa xaruntii nuclearka, xaruntii cilmi baarista oo nuclearkii ay iyagu lahaayeen oo ay sameeyeen, xataa macluumaadkii iyo qaabkii iyo dariiqadii loo mari lahaa iyo wax kasta meesha ku dugnaayeen waa ololisay. Waxaa sahlay marka waa internetka ay isticmaalayeen, waa GPS-ka ay isticmaalayeen oo uu lahaa China. Haddana diyaaradihii khatarta ahaa oo aadka iyo aadka loola yaabanaa, wasiirkoodii difaacu maalmahan oo dhan buu maqnaa. Diyaaradihii baa la sheegayaa in la soo siiyey. Hadday diyaaradaha gacanta ku dhigaan, xaaladdu dagaalku waa isbedelaysaa. Iiraan waxay noqonaysaa inaan duulaan lagu qaadin. Haddii Maraykanku uu ogaado diyaaradaha inay gacanta ku dhigtay, laguma soo duuli karo. Sababta oo ah markay soo kacaanba xariifadaani waa kacaysaa, hawaday gelaysaa, jidka iyadoo kusoo jirtay ku dhufanaysaaba, meel kale ma aadayso, toos bayna u abbaaraysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaaba la leeyahay haddii Maraykanku uu ogaado diyaaraddaa inay soo gadatay, duulaan ma jiro. Israa'iil dhubuqdhubuqdii ay waday oo iska dhubuqdhubuqlayn jirtay oo dee sida la yaqaan gobolka meeshay doontay ku dhubuqdhubuqlaysaa. Israa'iil sida la ogyahay waa dhubuqdhubuq badan tahay, marka gobolkana waa isaga dhubuqdhubuqlaysaa oo marba meel bay isaga sii dhadiiqinaysaa, ma ogtahay? Marka hadda waxay noqonaysaa inay meel inaysan xadgudub ku samayn karin, hal meel inaysan kibir la doonan karin oo dambe oo Iiraan ah, ama meel nuclear ha ku samaysato, ama siday hadda u diideen ha u diidaan, ama wadahadal ha ogolaadaan, kulligeedba bartaa inaan loo soo dhaafayn bay 100% u badan tahay. Shirkii China iyo NATO ay shireenna, China af cad buu u sheegay, kalama gaban, waxaanu taageeraynaa buu yidhi si cad Ukraine, waxaanu taageeraynaa buu yidhi Ruushka, ma doonayno. Kelmaddu adeegsaday waxay ahayd ma doonayno Ruushka in laga awood badiyo, bimacnaa waa taageeraynaa, waxaan doonaan ku taageeraynaa, waa kaa. Hadal cad buu sheegay.
Waa la hadleen, way yaabeen, ka bax baa la rabay in la dhaho, laakiin afcad buu wuxuu yidhi maya, ogolaan mayno oo ma doonayno in Ruushka laga adkaado oo si cada. Ilaa haddii Ruushka laga adkaado, waxa labaadoo dabka saaran waa isaga, way sog yahay. Sababtaas weeye baa la leeyahay sababta uu diidan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nool kulanteed warsan iyo waarsan.